Dhismaha Hay'adda Qaran ee Wadooyinka.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhigeeda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe oo muddo 3 maalmood ah shir uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa hay'adda jidadka Soomaaliyeed oo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida dib u dhiska iyo guryeynta, ayaa waxaa maanta soo xiray wasiirka howlaha guud Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow. Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Howlaha Guud, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkan soo socday 3da maalmood iyo heshiis ay wada saxiixdeen wasaaradda iyo maamul goboleedyada.
Muddada 3da cisho aheed oo halkaan fadhinay, dhammaanteen waxaan isku afgaranay tirada guud ee xubnaha guddiga inay noqdaan toddoba qofood, qof dumara iyo lix rag ah. Waxaan kaloo isku afgaranay in xubnaha guddiga waajibaadkoodii shaqo oo dhammaystiran oo aan saxaafadda la wadaagi doono, TOR koodii iyo waajibaadkooda shaqo waxa uu noqon doono. Waxaan kaloo isku afgaranay shirarka xubnaha guddiga iyo goobahay ka dhici doonaan. Waxaan isku afgaranay xubnihii guddiyadaas ka mid noqon lahaa oo dhammaantood ay soo xuleen hay-ad walba xubintii ay ku lahayd guddiga ay soo magacaawday oo listigooda aan kula wadaagi doono. Waxaan kaloo halkan isku afgaranay xubnaha guddigaas cidda soo eedeyn karta haddii xilka uu weynayo, cidda bedeli karta, cidda uu u report gareeyo, kooramka shirarka guddiga iyo tirada qof uu ku furmi karo kooramkooda, habka go'aan gaaristooda in ay ku saleeyaan hadba baahida ka jirta gobollada.
Wasiirka howlaha guud Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo shirka soo xiray ayaa ku booriyey in la adkeeyo xiriirka wada shaqeyneed si looga miro dhaliyo howlaha loo egmaday oo ay ka mid yihiin sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax loogu soo kordhin lahaa.
Runtii guul ayuu ku dhammaaday shirkan. Ma hadda Ilaah baa iskale, ma hadda adinkaa iskale. Fekerkan iyo qorshahan habeeno badan baa la geliyey, saacado badan baa la geliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii gabdhihii iyo wiilashii hawshaan ilaa iyo halkan soo gaarsiiyey. Laakiin kow iyo laba ma joogto runtii, waxaa noo dhiban 1000 tallaabo oo kale waddankeena inuu noqdo highwayadiisa mid Africa aan ku xiri karno. Oo Kenya waa aragteen, Etoobiya waa aragteen, ilaa iyo East Africa ama bariga Africa waa aragteen wadooyinka. Waxaan xaq u leenahay waxaas oo kale.
Hay'adda qaran ee jidadka Soomaaliyeed ayaa marka la dhammaystiro waxay qaban doontaa howlaha dib u dhiska dalka sida hubinta iyo tayeenta dhismooyinka dalka, taasoo muddo ka badan 30 sano ka maqneyd adeegyada bulshada Soomaaliyeed ee ay u baahan yihiin. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.